Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oo toddobaad kasta maalinta Isniinta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran had iyo jeer waxa aanu kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan oo aanu isleenahay hadba toddobaadkaasi mowduuca taagan ayaad kusoo qaadanaa, oo aanu isleenahay bulshada wax fara badan ayaad la wadaagi doontaan, annaga oo kusoo casuna haldoorka iyo aqoonyahanka iyo dadka hadba aanu isnidhaahno bulshada wax fara badan oo xog ah ayay mowduuca aanu kala hadlano ay la wadaagi karaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Injineer waa Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha dhinaca wacyigelinta ee Komishinka Qaranka ee Aidiska, oo aanu xafiiskiisa runtii ugu nimid. Kusoo dhawow Muxyidiin, marka hore barnaamijkan Xog Waran.
Waa ku dhawahay barnaamijka, Cali.
Bal marka hore kolley maadaama kusoo booqanay xaruntii maanta aan kugu nimid, waxaan jecelahay bal adeegyada kala duwan ee marka ugu horeysaba dad fara badan baa laga yaabaa oo ina daawanaya in de commissionka adeegyada kala duwan oo qabta in de magacuuna ay maqlaan, laakiin dad fara badan oo dhalinyaro weliba oo badan baa laga yaabaa. Bal haddaa xilkan aad qaranka u haysaan iyo adeegyada aad bulshada u qabataa ma jeclaha marka hore, maadaama adigana madaxweynuhu uu ku magacaabay agaasimaha dhinaca wacyigelinta commissionkani, in bal aad waxoogaa sharaxaada naga siisid.
Waad mahadsantahay, Cali. Markaan ka hadlayo, laba su-aalood baad iskugu jirtaa. Midna waa xilka ana ka hayayo commissionka, midna waa waajibaadka commissionka. Haddaan ku horeeyo waajibaadka commissionka, commissionka waxaa la asaasay 2005kii. Waxaa asaasay madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin oo u arkay runtii muhiimad iyo inaan laga maarmin in lasoo kordhiyo hay-ad ka shaqeysa arrimaha xanuunka HIV AIDSka. Commissionkani wuxuu ka shaqeeyaa, markaynu ku noqono xeerkiisa, mandatekiisa waa saddex, saddexdaasoo kale ah: qorsheynta, diyaarinta siyaasadda laga hortegayo fiditaanka xanuunkan. Waxaa kaloo iyadana imanaysa daryeelidda dadka la nool. Commissionkani markaa wuxuu ka shaqeeyaa, walaal, oo salka uu ku hayaa waxa weeye waa dhinacyada kala duwan ee la xidhiidha xanuunka HIV AIDSka, sidii dadka looga wacyigelin lahaa, dadka loo ogeysin lahaa jiritaankiisa, khatartiisa, dhibaatada uu leeyahay oo runtii nagu gadaamin ka qaarad ahaan iyo ka waddan ahaanba iyo dee adduunkana runtii aada u saameeyey, muddo badanna soo jiray. Dhanka kale, dad walaalaheena oo muwaadiniina oo xanuunkaasi ku dhacay ama asiibay, iyaga laftigeeda daryeelkeedii, hadday noqoto xagga dawada, hadday noqoto xaggii maacuunka, hadday noqoto xaggii nafsiinka, inuu commissionkan gacan ka siiyo oo ku hayo daryeelkooda ayuu horta walaal u taagan yahay. Kaasi waxa weeye waa waajibaadka commissionka, oo waxaan isku ururinaa had iyo jeer alle commissionka isku ururiyaa cidaha ka shaqeynaysa barnaamijyada HIV AIDSka, ama ha noqoto daryeel ama ha noqoto ka hortagbe, hadday noqoto hay-adaha UN-ta, kuwa localka ah, dadka muxsiniinta ah, hay-adaha qaranka ee kale ee iyaguna ka shaqeynaya cisbitaalada. Waxaasoo dhan baan isku ururinaa, hagnaa hadba ujeedada qaranka uu ka leeyahay sidii loo gaari lahaa anoo walaalooyin ku lodh karaynaa. Kaasi waa mid. Marka laga hadlo gaar ahaan xilka anigu aan uga soo magacaabanaya commissionka oo wacyigelinta ah, runtii waxa weeye waa meelaha ugu muhiimsan commissionka ka duulo. Xanuunkan sidaan ognahay, Caliyow, ma laha, walaalo, wax daweyna. Waxaa keliya markaa lagaga tacaalaya waxa weye waa ka hortag. Qofka waa la baxnaanayaa. Ilahay baa horta wax dilo qofka intuu dhimanayo xanuunkani ma gooyo, laakiin waad garan kartaa qof xanuun ku dhacay taws iyo tabaale adduunbadee Way ku hareersan tahay. Markaa si aan dad badan aanu xanuunkaas u aafayn, waxaa muhiim ah mar walba dadka inuu ku baraarujiyo jiritaankiisa xanuunkaas. Marka ahmiyadda koowaad ee commissionkana waa ah, walaal, wacyigelin oon dadka ku wacyigelino. Nooc kastoo ay wacyigelin tahayna waanu sameynaa. Dadka sida lagu gaadhi lahaa hadday ku nool yihiin magaalooyinka iyo hadday miyiga ku nool yihiinba. Xanuunkana xuduud ma leh, xanuunkana xuduud ma laha, cid gooniyana kuma dhaco, siyaabo gooniyana walaal laguma qaado. Dadkaas ka wararkaas ka faafay ee beenta ah waxaa ka mid ah dadka xun iyo dadka Ilaahay nacay buu ku dhacaa. Waana xanuun sida xanuunada kale bay u dhacaan, jadeecada, jooniska, maxaan ku dhihi karka, macaanka ayuu dhacaa. Siyaabo jirka ku galana waa siyaabo la yaqaano oo mucayima. Marka runtii tiirka koowaad ee qaar ahaan xoogga wasaaray, komishanana xoogga saaray ah, walaal, wacyigelin, taasaanu ka shaqeynaa.
Halka haddaan su-aal kaa weydiiyo, had iyo jeer dee se la ogyahay sidiisaba xanuunku meelaha xuduudaha ayuu runtii dee ka badan yahay, oo xitaa Soomaalida marka la eego dhaqan ahaan dee waa wax ku cusub sanadihii u dambeeyey ahaayo. Berigii hore dee waxaan aada looma aqoon, inkastoo baaritaan dee rasmiga una jirin, laakiin meelaha xuduudaha ah amba soodinaha ah ma wacyigelin gaara miyaad siisaan, mise guud ahaanba idinku meel kasta oo wacyigelinta aad israahdaan way u baahan tahay waad siisaan?
Waad mahadsan tahay walaal. Waa run, xuduuduhu waxay ka xasaasiyin magaalooyinka ama dhulka ka fog xuduudka, oo waxaa laga yaabaa bulshada ku dhaqan xuduuduhu isku talowgooda amba isdhexgalkooda inuu ka badan yahay. Waxaa laga yaabaa qofka ku nool iminka magaalada Hargeysa kole joognaa markuu ugu badan yahay sanadka afar jeer, shan jeer inuu safro, ka baxo magaalada amba dee dhaafo dalka. Laakiin qofku markuu joogo xuduud, waxaa laga yaabaa subax walba inuu dhinaca kale u tallaabo amba isaga loo soo tallaabo, cid kale soo tallawdo. Walaal, wacyigelinta waan ka sameynaa, baraarujintana waan ka sameynaa. Iminkana qorshaha sanadka 2020-ga waxaa noogu jira xarumo rasmi in laga furo. Laakiin waanu gaadhnaa, tiiman baa taga, quarterly baa loo gaadhaa, wacyigelintu way gaadhaa. Dee miidiyahana waanu maraynaa oo dalku waa wada gaadhaa miidiyaheenu, hadday noqoto tviyada iyo hadday noqoto social media aan xoogu isticmaalno. 3dii bilood amba 2dii biloodna waa la tagaa walaalo dhulka xuduudka ah. Xasaasi de waa arrin xasaasiya, muhiimadooduna way leeyihiin. Hadda 2020-ga qorshe wuxuu noogu jiraa dhulka xuduudka, magaalooyinka xuduudka ku yaalla, inaan xarumo rasmiya laga furo oo qofku ka heli karo maalin walba wuxuu uga baahdo.
Halkaa su-aal kale haddaan kaa weydiiyo, matalan astaamo oo dadka qaar baa laga yaabaa dee in xanuunku ama marka dee uu soo rito uunu amba istareemaan iyagoo si yar daciifaya inay shakiyaan ay isku ogaadaan. Wax astaama ah oo ma garanaysa had iyo jeer qofka markiiba isu arki karo miyay jiraan?
Walaalo, horta qofka markaanu aqoon lahayn amba ka haysan wax fikra, wuxuu aaminayaa waa qof caata ah oo magacii hore loo yaqaanay caata iyo Soomaalida waqti hore. Waa qof duruufi ka muuqato, waa qof kalarkiisa amba timihiisa amba wejigiisa amba ilki wax bedela yihiin, oo waxa weye waa sawirka qofkaas ku haysto. Xanuunkan walaalo qofku siduu ku ogaadaa way adag tahay isagoo aan tegin dhakhtar. Xanuuno badan baa jiro oo dee sameeya weight losska, inuu miisaankaagu hoos u dhaco. Laakiin asbaabaa jira. Qofku markuu isku dareemo xanuunkan, dadku badanka waxay ku qaldaan xanuunka TB da, oo qofku markuu isku arko siyaabo weliba muddo dheer, 5 sano, 6 sano ka bacdi, xanuunka la nool viruski, inuu qufac fara badan amba yara yeesho, oo qufacaas xanuunka ma keenayo. Waxaa laga yaaba qofkii xanuunka qabo in duru ku dhacay, deetana uu ka bixi waayo. Maxaa sababta uga bixi waayo? Maxay tahay? Difaacii jirkaa daciifay. Halkuu 7 cisho kaga bixi lahaa waanu ka baxay, dabeetana wuu la noolaanaya mudduu haynaya. Dan marka waxuu isku qaadanaya inuu TB qabo. Marka maxay sababaysaa? Inuu tago cisbitaalka TB-ga. Maalinta uu tago, marka testka shabaarka laga qaado, in loo sheego xanuunka hayaa inuu kan yahay. Walaalo, Wax macayima oo lagu odhan karo waxaasaa lagu qaadaa runtii, ama waxaasaa macni lagu garan karaa qofkaas runtii ma jirto. Waxaa fiican laakiin qofku, walow aad moodo Soomaalida inay ku adag tahay inuu cusbitaalka tagaa, qofku sanadkii markuu ugu yaryahay hal mar inuu ogaado xaaladiisa caafimaad. Dhakhtara barefidaa jira, ku dawliyaa jira, qofku ka ogaan karo. De waxaa tahay mashiin shaqaynaya, sidaa aad kuwa kale u daryeelaysay mobilkaaga iyo laptop u daryeelayso, naftaada inaad u daryeesho. Cuntadaad cunaysaa wax ku yeeli kartaa, bey'adaad ku nooshay wax ku yeeli kartaa, halkaad seexanaysaa wax ku yeeli kartaa, oo dee aanay hawo fiican soo gelin qolkaaga. Marka qofku inuu socdo caafimaadkiisa ayaa horta walaal muhiima soo jeedinaynaa. Waxa qofku ka ogaan karaana inuu xanuun kala nool yahay, walaal, waxa weeye waa testingkaas waa shaybaar la sameeyo oo wax xaqiijiya. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa ka commission ahaan iyo ka mas'uul ahaan dadku inay ogaadaan xaaladooda caafimaad. Waad mahadsantay.
Waa tahay. Waxaan jeclahay su'aal kale oo runtii dee bal ka baxsan qaybta commissionka inaan ku weydiiyo, oo waqtigii ololaha iyo doorashooyinkii hore iyo dee saraakiishii xisbiga ee qeybta warfaafinta eed ka mid ahayd, waqtiyadan dambena dhalinyaradu siyaasadda xoog ayay soo gelayaan, walow dee dhalinyaro fara badan oo hore doorashooyinkii hore, khaasatan golayaasha deegaanka, dee aad dadku iyaga laftoodu dee ay uga cawdaan oo la leeyahay dhalinyaradii doorkii iyo kaalintii laga filayay may gudan ama may ciyaarin. Maxaase leedahay dhalinyaradan oo weliba imikana doorashooyin baa soo dhowo, qof walbaa musharaxa, maxay ku soo kordhin karaan siyaasaddaas leedahay?
Walaalo, haddaan hadalkaaga xagga hore ka qabsado, horta waxaan uga faa'iidaysanayaa waqtigaan ka shaqaynaya xusbiga, dhalinyaradii iyo waayeelkii aan wada shaqaynay ee runtii aan soo wada qaadanay waqtiga iyo halganka aan ku wada jirnay, inaan u mahadnaqo sidii quruxda badnayd ee noo wada shaqaynay. Waxaan uga hayaa runtii abaal gobolka si degmo kasta oo aan gaadhay waqtigaan ka shaqaynaya xusbiga. Waxaanan ku kasbaday asxaab fara badan, walaalo fara badan oo afkaar aan wadaagnay iyo xusbi wadaaga ilaa haddana amaanan jarin xiriirkii iyo wax wada lahaanshihii. Waa niman iyo habla aan iska warhayno. Runtiina waxaan odhan karaa waxaan wada gaadhnay guul qaran waqtigaas, oo guul qaran waxaan odhanayaa majority-ga bulshadu marka ay meel isku raacdo waxa ay dhaliyaan waa guul qarankooda leeyihin. Inta aan markaa guushaa ka qayb qaadan macnihii iyaguna way la leeyihin. Marka waqtigaa waxaan Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaa annaga iyo tiimkaas iyo dhalinyarada soo shaqaynay waqtigaasi inaanu ka mid noqonnay dadka boqolaalka kun ee ku suntan guusha qaranku yeeshay. Walaal, markaan ku soo dhawaado su'aashaada, siyaasaddu waxaa laga yaabaa qofka markuu banaanka joogo amba inuu u haysto wax danseega amba ceeba. Mararka qaar waad odhan kartaa waaba dubjirnimo la darajeeyey siyaasaddu markaad aragto siday wax u socdaan, oo tusaale ahaan dee danseeg baad noqonaysaa walaal. Waxaa laga yaabaa qoyskaagii iyo taadii gaarkeed inaad ka tagto oo tubcaamaad ka shaqayso. Waxaa laga yaabaa gurigaagii kuu baahan inaad tii qaranka ka shaqaynayso oo aad ka tagto tii shakhsiga ahayd oo tii qaranka aad ka shaqaynayso. Marka waxay sira shabahayaan, aniguna aan ku tilmaamay inay tahay dubjirnimo la darajeeyey. Runtii mararkii aan ku jiray waqtiga ololaha, Caliyow, waxaan xasuustaa waxaad la kulmaysaa bulsho kala duwan oo noocyo badan leh, anigoo oo aan ceebsanayn haddana marka qaar dad aadaan dee is aragteenba oo laga yaabo inaad isgaadhaan. Waxaan ku arkay xaalado lagu arko marka qofka la xidho kale, qof dookhle male moogta qolka la gelinayo iyo cidda u soo geli doontaa. Waxaa lagu soo xareynaya cid alle cidda doonta meesha lagu soo xareynayaa, amba ha cabsanaado amba joog ha ahaado, whatever uu yahayba, waad ku qasban tahay qolka inaad kuwa jirtaan. Marka laga shaqeynayo doorashooyinka iyo ololaheedana runtii waa noocaas oo kale. Laakiin siyaasaddu waa wax wanaagsan, waxa weeye waa hagidda iyo hogaaminta bulshadaada, adigoo u hoggaaminaya halka dantoodu iyo wanaagooda ku jiro. Marka dhalinyaradu waa la imanaysaa kusoo siyaasadda ku soo biiraysaa. Waxaad moodaa runtii doorarkan dambe iyo waktigii xeerkii dub loo furay ee dee ku soo baxeen doorashooyinkii golaha deegaankaba, Walaal, wax wanaagsan inay ka bedeleen. Waxaynu ammaani karnaa nimanka dee kasoo baxay golaha deegaanka maayirada ah oo runtii shaqooyin qabtay. Dhaliila way iman karaan oo qofka bini aadanka ah dee wax walba ma wada qaban karayo, ma koonfur garayn karayo, laakiin hogaamintoodu way ku ammaanan yihiin. Waqtigii xukuumadda ka horreysay dhalinyaro badan baa golaal ku jirtay oo runtii shaqooyin fiican oo la mahadiyey qabtay. Waxaa tan laftigeeda xukuumaddan iminka jirta dhalinyaro fara badan oo la odhan karo inta ugu badan ee hadda ku jirta xukuumadda wayna dhalinyaro u badan yihiin, inta ugu badan ee runtii qaranku mahadiyan dhalinyaro yihiin. Waana waa dadkii qaranka lahaa in loo tababaro, in lagu talada lagu sii daayo, in lagu hago, in lagu ilaaliyo. Way muuqataa ceebo way kasoo noqon karaan qofkii bini aadanka. Waxaa ninaan halsigin hooya may dhalan. Qofka wax waa garan waayaya, waxna waa seegayaan, ha ka noqoto khibrad yaraan, ha ka noqoto deg deg, laakiin inta badan walaal, inta badan baynu ka raacayna, inta badan runtii guula qurux badan oo la mahadiyey qaranka u keeneen. Dadka walaal kusoo biiraya dhalinyarada siyaasadda, haddii ciddii naga dambeysay soo koraysa gaariga, waxaan leeyahay marka halka la imanayo, amba xusbi ku jir amba xukuumadda markaa joogta ka tirsanow, waxaa laga shaqaynaya waddan caam. Danta shaksiga ah ha uga faaidaysan meesha lagu dhiibo. Waxaa walaal ugu yar marka mas-uul meel lagaaga dhiibay, arrin bulsho lagu dhiibo, gaadhiga hay-addaasi amba wasaaraddaas ay leedahay ee lagugu aamin lagu soo shaqa tag, wax lagaaga dhiibo waa inta shaqada in dan qoys aada uga faaidaysato ama meela aan lagu talagelin aad ku tagto, amba cid aan adiga ahayn amba darawalkii u qornaa aan ahayn aad walaal u dhiibto. Dhalinyaradu waa xooga dalkan walaal. Siyaasaddana inay door ka lahaadaan oo qayb ay ku lahaadaan waa lagama maarmaan. Cidda tidhaahda ha ka maqnaato ama ku ceebsataa waa mushkiladeeda, waa la iskarbinayaa. Oo waxaa jira generation waqtigoodii halganka kusoo beegmay oo aan nasiibka maanta ay haystaan dhalinyarada reer Somaliland amba intii ku hana qaaday magaca Somaliland 1991kii, dadkii madaxa un la kacay markaas, amba dee high schoolka ku dhameeyey amba jaamacadaha kaga baxay, jaaniska maanta ay haystaan runtii qaar baan helin. Markaa kuwii aan helin weli iyaguna way joogaan. Markaa waa la iskarbinayaa, waa la isriixayaa. Markay ugu yar tahay markaad masaajid istaagto ee sabka loo galo weyse, waxa laga yaabaa ninka kaa yar ciro badan ee kaa yara weyn inuu kugu yidhaahdo anigu aan kaa horeeyo, iyadoo khayrka dee u tartama la yidhi, haddana wuxuu doonaya inuu kaa soo jiito. Marka walaal, dhaliila waa loo sameynayaa, hadal waa iska imanayaa, laakiin runtu waxay walaal waa biyo kama dhibcaan. Dhalinyaradan qarankan waa u baahan yahay, waana qarankoodii. Inta ay u qabteen cidna mahadka kama rabaan. Waxaanan ku dhiirigelinaa walaal marka ay soo gelayaan un ta ay la imanayaan noqoto un ta guud, ta guud inay ka shaqeeyaan.
Shuruudo adag.
Oo dee qofku haddii halkan usoo xoolo doonto, dee waxay wuxuu ku dhacayaa corruption iyo fraud buu sameynayaa, qarankiina waxbay yeelaysaa, isagana waxbay yeelaysaa, qoys ahaan iyo qof ahaan waxba u tari mayso, waa xaaraan caddaana, aakhiradiisa iyo ifkiisa midna wax u tari mayso. Marka qofku inuu ogaado inuu banbaxayo danta caamka inuu ka shaqeeyo.
Waa fariin wanaagsan oo muhiima runtii. Arrin kaloo iyada lafteedu dee doorashooyinka ku saabsan jecelahay in ku weydiiyo. Dhawaanta madaxweynuhu commissionkii uu soo magacaabay intii uu dhinaca xeerku siiyey, xisbiyadana xeerku waxbuu siiyey. Waxaad moodaa in dee haddana imika hadal ka taagan yahay oo madaxweyne wuxuu u gudbiyey golahii wakiilada, qoladii mucaaridkii oo kale waxay leeyihiin xubnaha qaarkood kuma kalsoonin. Madaxweyne maalin dhawada hadle wuxuu dee golaha wakiilada oo matalayaashii xisbigeeda iyo shacabka oo dhan ah iyagaa ka doodaana, bar iyagu hadday dee arkaan dhaliishan ay sheegayaan mucaaridku ka reebaan haddii kale. Marka arrintaasina seed u aragtaa? Ma la odhan karaa mucaaridka laftiisu caqabad buu ku yahayba doorashadii?
Walaalo, horta marka koowaad waxaan ku ammaanaya madaxweynaha qaranka, mahad noogu hayaa in waax walba shaqadeedii gaarkaada u daayo. Dalkeenu walaalo waa saddex dhadhaar: waaxda fulinta, garsoorka iyo xeerdejinta. Ilaa intuu madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, mudan Muuse Biixi Cabdi uu dalka yimi, runtii waxaa muuqata waax walba shaqadeedii in loo daayo. Dadka qaar, nimanka ay mucaaridka ah, rag iyo haweenkoodaba, waxay mararka qaar ku dhaleecayaan in madaxweynaha meesha lagaga guuleystay, hadday garsoorka noqoto iyo hadday noqoto waaxda fulinta. Laakiin madaxweynuhu inuu qaato waax walba inuu nooleeyo Waa geesinimo. Marka toddobada qof yaan la siyaasadayn, yaan waxay noo qabanayaan waxa weeye waa hawsha qaran ee runtii muhiimadeedii ahmiyaddeeda leh. Marka hala sii daayaan leh.
Intiya gabagabadii barnaamijka, maxaad fariin u diri lahayd dhalinyarada runtii guud ahaan bari Somaliland iyo fariinta kale shacabka barnaamijkan adigoo ka faa'iidaysanaya?
Mid waxa weeye, anigoo ku hadlaya mansabkan aan qaranka u hayo, dadka reer Somaliland waayeel iyo dhalinyaraba waxaan ka codsanaya amba aan firin walaal halkan u marinaya xaaladooda caafimaad ay ogaadaan, weliba guurka, waqtiga guurka la guursanayo. Guurkaas ha noqdo laba qof oo dhalinyaro ah ama mid uguba, ha noqdo xogsiin, ha noqdo dumaal, nooc kasta oo laba qof oo gayaan iskugu aqal ku dhisayaan, qoys ku dhisayaan, inay ku daraan shuruudaha guurkooda walaal baaritaan. Oo Caliyow, marka inta badan la eego boqoleyda, inta badan marka walaal la eego xanuunka HIV AIDS wuxuu ku faafaa waxa weeye waa isku taga jinsiga lab iyo dhadiga. Marka isku tagaasina wuxuu noqon karaa xaaraan iyo xalaalba. Marka si loo dhiso qoys caafimaad qaba, horta waxaan hawada u marinaya bulshada reer Somaliland ayna daawanaysa waqtiga ay guurka sameynayaan in la isbaaro. Ha weliba baaritaankaasina maaha dee wax caam oo dadku wada ogaanayaan. Qofka ku baaraya iyo qofka la baaraya unbaa isog idima oga, ceebna maaha qofku inuu ogaado lamaanihiisa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ka xishoodo sida qofkan weydiinaysaa aad dee guurka aysan soo baadhin. Qofka doonaya ee fikrad ku timaada ama gabadha ama ninka waa inuu isagu yidhaha waan soo baadhayaa ina keen. Maxaad markaas ka baadhaysaa dee si ha caafimaadkeena caafimaadka u ogaado. Markaa qofkii kale fariinta uu qaadanaya moogta hebel isa soo baadh, way yara adagtay, laakiin inuu ku dhaho war waan ha aniga waan isbaadhayaa, waxaanan iska baadhayaa hawshaas, adiguna inaad i raacdaan doonayaa on ha
Laakiin haddii la idhaahdo soo baar waa waxaa dhici karta inuu qofku yidhahdo anuu kalsoon hadda aad soo baar, soo ma dhici karto in si taa looga hortago
ha kalsooni waxa weeye kalsoonida maanta cid imika og Caliyow intaan godka ogan wax kugu dhacaya dee ha ma jirto.
ay dhisaysa.
Yaa qof og in la wada aas isagoo dhamaystiran oo aan gacan iyo lug la jirin oo maanta odhanaya kalsoonidaasaan haystaa ma jiro.
Ma jiro, ma jiro, aad iyo aad ma jiro.
Qof og xanuunka dili doonana macaan iyo dhiikariyo faali isna ma jiro. Qofku intuu isbaxnaan lahaa waa inuu isbadbaadiyaa. Badbaadada markaa ka wanaagsan qofku yaan la ceebsan. Goobaha laga helayaana runta waa gooba akhlaaqiyaadkooda dadka ka shaqeynaya iyo siday sirta iyo nidaamka u ilaaliyaan ay aad fiican tahay.
Aad iyo
Kaasi walaal waxa weeye waa waajibaadkii qaranka iyo commissionka ahaa aan u qaabilsanaa oo aan doonayo inay iga gudubto.
waa fariin wacyigelin aad iyo aad.
Ta labaad walaal, dhalinyarteena ku jirta iminka siyaasadda yooyootan fara badan oo runtii aan qurux badnayn ayaa ka soo noqday. Qofku markuu wax dhaliilayo waxay u baahan tahay inuu ogaado horta waxaana sidai u jiraan. Iminka waxaan arkayay maalin dhaweyd niman dhalinyara oo ka hadlayay arrinka waxbarashada ee iskuullada privatka ah oo iyagu difaacayay. Waxaa laga yaabaa marka dareenkooda loo noqdo shakhsiga inay og yihiin mushkiladda privatka haysata dadka ku jira oo iyaga ay la soo diristay, laakiin ku shakhsiyada oo kelmaddii mucaaridka ahayd, kelmaddii mucaarid ayaad moodaa samaan kasta oo qaranku tallaabsadaba in lagu yidhi ku mucaarid saa u gashay.
Ayaa inagu baaraa
Mucaaridkuna walaalo anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay qaran dhidbe, hadba qaranka wixii daldaloola ay ka dhiman haa, oo haddii hadba cidda xukuumadda waqtigaa joogta ee talada haysa ay waddadii ka leexato inuu usha kusoo dhufanay si waddada ugu noqoto saxda ah, meelaha la doonayay in la gaadhina oo tuso.
toosiyo
Weli maad aragtay xusbiyada mucaaridka ama weliba xusbiga ugu qayrada badan leh runtii iminka aynu aragna waa xusbiga mucaaridka ah ee Waddani, intuu tagay wasaaradda waxbarashada inuu talooyin u gudbiyey amba uu weydiiyey waxa ay isku hayaan iyagii iskuullada privatka maynan arag. Nimanka mucaaridka haddana hadlaya waxay ku goodiyayaan hadalkooda, dee waynu ka warqabnaa. Waxay ku wanaagsan tahay walaal markaa dalkeena walaal shuruuc buu leeyahay, xeerar baa jira, waxa inagu sareeya waa dastuurka, wixii kalena way soo raacaan. Bal horta dadku Ama xusbiyada, muxaafid iyo mucaaradba, in xeerarka dalka yaalla lagu dhaqmo oo la ogaado maxaa xeer u diiday wasaaraddu inay saa yeesho amba hay'addu inay saa yeesho, maxaa xeer ayuu haysataa u ogolaaday, kaa markaa lagu wada hadlo. Haddii aan kaa lagu dhaqmin, dee waa jantaa rogan ya jangalow marka lala soo bixiyo, dee anaa kaa xoog weyn. Marka inaan kaa lala soo bixinay aynu ogno war maxay nooga yaalla arrinkaas, sidee loo haa dee mucaaradkana waynu eegtaa wadhaa xeerkaasaad jibiseen, kaasaa idin diiday inaad waxaa samayseen, oo marka hore walaa kuwa sameeya dee baaritaan ya dabeetana markuu waxaa soo baadhay oo soo hufo oo la yimaado, dhallinyaradeenuna aanay ku dayan runtii waqtigii qoladaan kuu sheegaya kulaha generationka halganka galay ee iyagoo dee foon ah amba foontoy ah, deetana nasiib dambe aan u helin, markii dambena aabayaale noqday ee dee biilka xaafadda uu suuqa u diray ee waxbarashada dib u gelin, oo runtii hadalkooda iska yar kululaa, iyo inaan kuwaa ku dayanano faan u qaadan hadalkaygu waa kululaa iyo ninkii hebel amba marwadii dee imika dumarka waa hadal la yidhaahay ayaa waxaa ku yidhi aanu naga noqonay war ay noqoto wixii wax ku fadhiya facts and figures oo nana haa wasaaradda waxaasay samaysay amba mas'uulka dowladda ka shaqeeya waxaasuu sameeyey, waxa uu sameeyey maxay ka qabaan shuruucdeed, halkaa in loogu noqdo oo noqoto majraca loo noqonaya dee shuruucdii iyo xeerarka dalkeena u yaallay. Marka halka haddii loo noqdo oo kaa lagu wada hadlo, waxa wax badan inay noo hagaagayaan, oo mas'uulku markuu arko waxaa lagu soo yeeday inay xeerarka sheegayaan amba hay'adda wasaaradda u yaallaa, in isla dib iskugu noqdo, ka dambe ee yimaada ama markaa ka joogaabana inuu ilaaliyo inaan lagu helin xeerarkaasi sida saxda ah oo u raaco. In laakiin ku wada hadalno afkii in marka sayidda la joogo kale lagu wada hadlayay, dee waxaan kala iska laabno waa mushkiladeeda. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada waa inteena badan bal dastuurkeenana u dhugta u dhugayaasha xeerarka faraha badan ee golayaasha sharciyada soo saareenna inta aad qaban karaysaan qabta oo kuwa la qabatay wax ka barta, intaas waa la tala siin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasi intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa. Toddobaadkana waxaa marti ku ahaa Injineer Muxyidiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha dhinaca wacyigelinta ee Commissionka Aidiska ee la dagaa wacyigelinta dhinaca aidiska, oo aanu xafiiskiisa kusoo buuqanay toddobaadkan. Wuxuu inala wadaagay oo xogo fara badan oo ku saabsan sida ay u shaqeyso amba u shaqeeyaan commissionka iyo daryeelku iyo siday wacyigelinta bulshada u siiyaan iyo xogo kale iyo tusaalooyin fara badan oo halkan guud ahaan shacabka iyo dhalinyarada si gaar ah uu runtii fariin halkan ugu diray. Waqtigaa aad barnaamijka nagu daawanayseen aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin axsaabta qaaliga ee meel kastoo aad joogtaan. Waa film qaadistii Cabdi Cumar Jibriil iyo anu Cali Saxafi idinkaga tegan intaynu barnaamijkan oo kale iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.